Cumar Xaaji madrasadan anigoo aana ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanku way ku dhammaysay, way ku xifdisay. Ilaa laankan dugsiga way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Horta xariifkii shalay gabadha yariista farxumaynayay ee macallinka ahaa gacanta lagu soo dhigay, waana wax wanaagsan. Maxaa xala wey su-aashu?
Haddii aad aabba tahay ama hooyo tahay ciyaal dhashay, ciyaalkaaga guriga wax ku bar, ha iska geen dugsi. War miyaydaan arag macallinkaas gabadha tuutuujinaya oo gabdhaha saa ugu ciyaaraya oo foosha xun? Hooyadaadii dhagahala ayd wasimaa dumarka waaweyn raadsatid markaad ciyaal yar yar oo wax baraysid marab dhinac ka tuujinaysid.
Macalinka waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootina, Allah aclam, maamulka xalka u taagan.
Waayahay, waalidiintii caruurtooda ay dhiganayeen dugsigii maalnimadii shalay ahayd ay ka dhacday fadeexadda ee magaalada Muqdisho ee macalinka uu ku faraxumeynayay gabdhaha aadka iyo aadka u da'da yar ayaa haatan hadlay oo warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in dugsigaasi hadda wixii ka bilaabato ay gacmaha ka taagteen. Waxay caddeeyeen in fadeexaddii halkaasi ka dhacday ay si aad iyo aad ah ay uga xun yihiin. Dhanka kale, macalimiinta waxay sheegeen in arrinka ay rabeen in si hoose ay u xaliyaan, laakiin arrinka uu banaanka uu u baxay, banaankana loo bixiyey, muuqaalkii kaamirada ay duubtayna loo dhibay hay-adaha ammaanka si baniisa. Arrinkii oo ay rabeen in si hoose ay u xaliyaan, waa sida ay leeyihiin macalimiinta ee qur-aanka, arrinkii bannaanka ayuu u baxay. Bal saaxiibayaal, soo dhowaada, xogtaasi ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Waalidiintii caruurtii dhiganaysay dugsigaasi, caruurta gabdhihii yaryaraa ee dugsigaasi dhiganayay oo hadda waalid kasta, hooyo kasta ay bilowday sida muuqaalka idinkaga muuqata in ay gacanta soo qabsato cunugeeda, cunugteeda inay gacanta soo qabsato ayaa la bilaabay. Yaa ka ilaalinaa marka fadeexadii ugu weyneed ay markaasi haatan wajahayaan macalimiinta dugsiga qur-aanka bare ee Soomaaliya, iyadoo haatan halis aad iyo aad u weyn ay jirto. Waalidiintii ayaa haatan cadeymo horle bannaanka keenay fadeexadaa taagan. Macalimiintii waxay leeyihiin arrinka si hoose aynu rabnay inaynu u xalino, bannaanka ayuu si degdeg ah uu inooga baxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkaasi aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, qodobkaasi aynu dul istaagi doonaa, weliba qaabka ee macalinkaasi uu arrinkaa uu ugu dhiirday iyo weliba ninkii ama macalinkii oo hadda gacanta booliiska ama gacanta ciidamada ku jira. Soo dhawaada dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal fadeexadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, degmada Wadajir, dugsi ku yaalay. Macalinkii macalin ardayda waxuu dhigayay ayaa gabar yar oo aad iyo aad u yar waxaa la arkay oo sisi kaamirada duubtay isagoo dhunkanaya oo wax ka dayaya. Ceebay noqotay, waa lala yaabay. Macalinka haddana waxaan kala yaabay, ma arka miyaa kaamirada xagga ugu xiran ee sisi kaamirada oo gees walba ku xiran? Ma arka miyaa? Lama socdo miyaa? Micnaha waa arrin iyada xitaa isweydiin leh. Marka macalimiintii ay haatan waxay noqdeen bahalo runtii la dhahay dugsiga dhiga oo ilmihii yaryaraa dhanka gabdhaha u leexanaya. Innaa lilah. Hadda marka waalidiintii durba waxay bilaabeen in caruurtooda ay gacmaha soo wada qabsadaan oo ay markaasi dugsigaasi ka soo wada kaxaystaan. Macalimiintiina fadeexaday dhex taagan yihiin. Muuqaalka sida aad arki kartaan, hooyo ayaa gabadheeda gacanta soo qabsatay, dugsiga ayna ka soo kaxaysatay. Waayahay, bal waxaad ila daawataan macalimiinta dugsigaasi oo leh arrinkaa waxaynu rabnay in aynu si hoose aynu u xalino, waynu ku degdegnay ay leeyihiin. Yacni dad baa muuqaalka bannaanka u bixiyay. Annaga waxaynu rabnay in arrinka aynu hoos u dhigno oo fadeexadaasi ama ceebtaasi aynu markaasi hoos u dhigno oo aynu si hoose aynu markaasi kaga wada hadalno qoyska gabadhaasi iyo weliba dadkii oo muuqaalka baahiyey, arrinkii oo gaartay hay-adaha ammaanka. Arrimahaasi oo dhan marka la isku geegeeyey uu leeyahay arrinkii waxa ay noqotay arrin aan waxba ka qaban weyno. Bal soo dhawaada, ilaa arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriinan xore adduun qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay ceebtan?
Horta xariifkii shalay gabadha yariista farxumaynayay ee macallinka ahaa gacanta lagu soo dhigay, waana wax wanaagsan. Maxaa xala wey su-aashu? Xal baa loo baahanya mashaakilkan looga baxo oo carruurta lagu badbaadiyo. Gabar Soomaaliyeed baa fikirkaa keentay, Facebookan ku arkay, wax ay tahay ma aqaan, laakiin qofku markuu aragti qurux badan soo jeediyo waa in laga qaataa. Gabadhan waxay soo qortay carruurta si loo ilaaliyo, galabtii iyo subaxdiina aysan laba meeloodoo kala duwan u aadin, dugsi qur-aanka waa in laga dhigaa xiisad ka mid ah iskuulka oo ilmuhu intuu mar baxo xiisadiisa soo dhammaystaa. Sababtoo iskuulka macallimiin badan baa joogta, maamul buu leeyahay, ilmo laguma xadgudbi karo. Laakiin carruurtan yararka ah ee nin wuxuu yahay aan la garanayn meel loogu xeraynayo, adeerow gacaliya, waa musiibo qaran wey. Gabadhaasna falow gareeye, aragti qurux badan bay soo jeedisay, in la qaatana u baahan.
Ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo. Waxaan waa arrin nagu cusub. Hadeertaana waa macallinkii waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootiyna, Allah aclam, maamulka xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka siduu ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta uu ku hayaa, amniga ayaa noo yimid, macallinkiina fartaan ka saarnay.
Aad iyo aadaa ugu xumahay madrasadan wax ka dhacay. Anigoo ah magaceyga Xeedar Cumar Xaaji, madrasadan anigoo ahna ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir, qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay, ilaa laankan dugsi way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Muuqaalka markaa aragteen ka waalidiin ahaan maxaa dareenteen?
Wallaahi aad iyo aadaa u naxay muuqaalka markaan arkay, dad oo dadka dana waxaan kasii xumaa in lasii faafiyo oo baraha bulshada lasii dhigo. Aad iyo aadaa ugu xuma. Waxaan ka codsanaa dadweynaha inay waxaan ka tirtiraan meesha, waxaan been meel abuur inuu yahay oo been ay tahay.
Macallimiintiina waagaa dhigan jirtay, macallimiinta ka waran anshaxooda suu ahaa?
Maasha Allah, macallimiin aad iyo aad u wanaagsan. Haddana sidoo kale macallimiin anaa oo ii jeeda, anaa macallin Xeedaraa le dhahaa, dugsiyaal badanaa soo dhigay oo dugsigaa waana dhigi jira, macallimadaa ka ahaay, macallin Jabraan, macallin Cumar, macallimiin badanaa isla shaqeey jirnay. Macalinka maasha Allah aad iyo aad aqoon aad u weynaa uu leeyahay Jabraan. Jabraan qof ani maanta macallin ima ah, waa walaalkayga ila dhashtoo kale.
Goobtan waa goobtii ay dhacdada ka dhacday. Maamulka degmada Wadajir ayaa islamarkiiba ka jawaabay dhacdadii ku baahday baraha bulshada ee ardayda yaryar uu macalinka dugsiga u dhigayey ku sameeyey wax u muuqday dhaqan xumo.
Macallin dugsi aa gabdha yar yar, muuqaalka haddaa soo aragtay kuley waa argagaxday. Aa gabdha yar yar uu faraxumeynaya. Ereyga faraxumeyn haddaadan isticmaalin aloora, marka waxaan la sameynaya ogoshaa raalli ka tahay. Waa muuqaal aniga aan ka argagaxay, ma sii sheergareynayay baraheyda bulshada, sababta waxay tahay waalidiinaa dhalay carruurtaas yaryarka ah. Carruurtaas waalidiintii dhalay kulley ma rabaan muuqaaladaas in lasii faafiyo, laakiin waa soo aragtay ayaan filayaa oo dhallinyarada qaar caanka ah aa soo sheergareys. Taas waxaa xigay in weriyaal qaar ay tageen madrasadii. Labalabadan ila dhegeysta. Madrasadiyaa la tegey, waxaa la wareystay macallimiintii iyo maamulkayaa la wareystay meesha. Nin Soomaalida maxaa dhibkaan horta? Ma Soomaalida maba taqaanaba xilka inay qaataan oo dhibkan wuu dhacay, waa annagaana mas-uul ka ah iyo ma dhahanba. Ilaa amarkiis dif waa soo taaganahay. Waxaa la yidhi su-aasha ugu horeysa ee la weydiinaya waxay ahayd ninka maamulka ah: sidee u aragtaa muuqaalka foosha xun ee Soomaali dhan ee aragtay ee baraha bulshada lagu shargareeyey, macalinka dugsigiina ee gabdhahan yararka ah gafuurka la gelgelaayo? Wax qofka waalidka aabba hadduu yahay carruurtiisa ha shushumiyo, ha dhudhunkado, cilad ma leh. Laakiin nin weyn oo macallin dugsi ah oo ilmihii dadka masaakiinta waalidiinta ay ku kalsoonaadeen ee dheheen wakaasa gabdhaheena, sidii go'shaal oo kale gabdhihi iskugu duuduuba, gafuurkuu la gelaya, waxyaaba qaar aan loo dulqaadan karin aa aniga soo arkay muuqaalka adiga hadaa soo aragtay. Marka almuhim waxaa la yidhi: saaxib, muuqaalka sidee u aragtaa? Jawaabtiisa qaabka daran ninkan maamulka ah, bal ila dhegeyso.
Daarista ma kaste.
Dhaqanka macalinku sameeyey markaa aragtay idinka muxuu idinla muuqday?
Wuxuu anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo, ma kastay? Qof
nin dhaqan xumo sameynaya idinlama muuqdo?
Qof dhaqan xumo samaynayo dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Laakiin muuqaalka dadka si Adag baa loogu falceliyey.
Ma kastay.
Waxaa la sheegayay in macalinka
Farciyaar aan u qaadanuuba taagan yahaba muuqaalkii aad soo aragtay, anigana aad soo arkay, uu ninkaan arkay. Faraka ciyaar, macalin gabdhihii la far ciyaaraayo oo kaale kaale hay gariir dhash dhash meesha farka ciyaar maa kusoo aragtay adi? Aniga waxaa soo arkay nin weyn oo u muuqda nin qooqan, gabdhahan fursad ka dhex arkay, taataabanaayo, tutuujo wuxuu raba ka samaysanayo. Muuqaalada inta aan aragnay waa intaas, inta aanan arkin meeshii maamulkan uu dhihi lahaa baarisaa sameynaynaa, macalinkan wixii aan aragnay wax ka weyn inay jiraan laga yaabaa, baarisaa sameynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa soo hortaageynaa. Ninkiiaba qiil u sameynayaan, qiil ninkii aa aragteen aa qiil loo sameynaa, farka ciyaara u aragnaa kulaha. Yab, horta wariyahan yarkaan intaa ka salaamaa wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi muuqaalkan sidee u aragtaa macalinkan laga faafiyey? Jawaabta mar kale uu sideedaba horta halaan ila daawan.
Dhaqan xumo uu sameynaya taas idinka see u aragtaa?
Wallaahi anaga naftirkeena horta seedaba horta waxaaba seedaba horta aanan macallimiintan aan loo ogoleyn in waxa la dhahayo isku soo dhawaasho.
Iyo ardayga iyo macalinka.
Asagaaba kala hadlaayo ninkan asagaaba kala hadlaayo. Marna wuxuu ku leeyahay isu soo dhawaasho carruurta iyo macaa maba la ogolo, haddana wuxuu leeyahay waxaa u aragnaa faracyaar. Weligaa ma aragtaa qofkeeda heesto kadeed aan heesto. Intaas waxaa iga daran mataqaanaa qolo kuwo kale oo maamulka ah oo xariifka hadda hadlaya kuwa kasii weyna umalaynaa la wareystay. Yaabkan ila dhegeysta. Waxay leeyihiin sheekadan waaba ogeenba inta muuqaalada aan la baahinin way sii ogaayeen, arrinkeeda waa lagu jiray. Ayadoo arrinka lagu jiro ah xariif naga dhex bootiyey. Fiiriya qaladkan, fiiriya midaa naga dhex, waxay ka wadaan midaa kaameradii jabsaday, mid ayaga la shaqeynaya inuu yahay umalaynaya yarka muuqaalada soo fasaxay, midaa naga dhex bootiyey oo muuqaaladii baraha bulshada ku baahiyey ayadoo arrinta ee socoto. Waxaa ku weydiinaa horta waa idin saxaa muuqaalka, laakiin maamulkan in la soo qabtay istaahilaan, sababtoo haddii arrinkan aa ogeydeen oo muuqaalkan hadda annaga aa aragnay aa idinka sii ogeydeen, maxaadan u wicin, maxaadan booliska u wicin oo ninkan farihii u geyn weyseen maamulka markii bahashii la sheergareeyey oo aa aragteen muuqaalada in la fasaxay kadib askartii aa imaatay, askarta ninka ay qabatay, maa soo hadlaysiin aa leediin saan weysa? Horta ila dhegeysta labalabadaan.
Macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo. Waxaan waa arrin nagu cusub. Haddeertaana waa macallinkii waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootina, Allah aclam, maamulka xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka siduu ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta u ku haya, amniga ayaa noo yimid macallinkiina.
Hay ka warnay adi arrinkii waaba sii ogaayay, maamulku wuu sii ogaa arrinkii. Ma muuqaalkaanay arkeen, ma asagoo tuutuujiska waday ugu meesha ugu galeen, aniga ma ogi. Laakiin waxay leeyihiin arrinku waa lagu jiray. Maxaa lagu jiraa haddii aa ogeedeen oo muuqaaladan aa aragteen? Laba shay idin banaaneed oo midda koowaad oo ninkan in la fire gareeyo oo la dhaho macallin ma tihid, daysane bax, inaad dhahdiin wax laga wada hadlo iyo wax loo shiro iyo wax meel loo fariisto ani uma jeedaba, wixii wacdiin banaanka yaalaan. Iyo tan labaad oo ahayd inaa haddee wacdaan booliskii ee aad dhahdaan meesha waxbaa ku aragnay, kaalaya idinka baarista ilaan macallimiiney idinka maxaa baaraysa, wixii banaanka yaalaan. Marka wallaahi dhibkaasaa jiro. Dadkan waxay isku dayayaan inay qiil u sameeyaan muuqaalada foosha xun ee baraha bulshada ku jiro. War hooy macallinow, tuutoojiska gabdhaha waa la iskaga daba yimid abu, waa lagu xiraa, headshotaa lagaa qaadaa, baraha bulshada lagu soo dhigaa, sida macallinkan hadda booliiska ay qabteen banaanka loo soo dhigo oo kale. Marka waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtiina meesha u dirsanaysiin